Tuulo ku taalla jasiiradda Manduwa ee dhacda deegaanka Maharashtra ee gudaha Indiya. Waxaa la inaga barayaa macalin dugsi oo lagu magacaabo Dinis Johan. Dinis Johan dhammaan dadka tuulada aad bay u ixtiraamaan, waxaa sidoo kale aad looga hinaasay caannimada indhaha muwaadiniinta. Arrinkani waxaa ka maseeray nin kale oo raba in tuuladan uu ka taliyo, ahna ninka ugu sharka badan ee degan tuuladani. Waxa uu u yeeray wiilkiisi oo ah mid isaga ka shar badan oo lagu magacaabo Kansha si uu u burburiyo caannimada uu haysto Dineeth. Kanja waxa uu sidoo kale wataa qorshe oo rabo in deegaanka Manduwa uu ka bilaabo koox daroogistayaal ah, isagoo og in ciidda Manduwa ay qani ku tahay baarista obimiyamka. Markaa Kanja waxa uu dadkii deegaanka uu ka codsaday inay amaahiyaan dhulkooda, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu ku bilaabi doono warshad soo saarta milixda. Dines dalabkaasi waa uu ka diiday, dadkii tuulada ayuuna ninkaasi ku soo jeediyey. Kanja markuu ogaaday in qorshihiisii uusan u soconin, waxa uu go'aansaday in macalinkan uu iska horleexiyo. Waxa uu bilaabay inuu si gaadmo ah uu u dilo mid ka mida carruurta yaryarka ee dhiganayay dugsiga macalinka. Markaasi waxaa macallinkii lagu eedeeyey in gabadha yar uu kuufsaday iyo in sidoo kale uu dilay. Kanja ayaa dadkii deegaanka oo dhammi iskugu yeeray, isagoo eedda dusha ka saaraya macallinkii dugsiga. Dadkani caama ayay iska ahaayeen, waxayna iska rumaysteen wixii hadda loo sheegay. Markaasi macallinkii Dinas waxaa ku kacay dhammaan dadkii tuulada, waxaana la ogolaaday in macallinkani la ciqaabo. Kanja ayaa bilaabay in macallinkii uu garaaco. Markuu garaacay ayuu bilaabay in qoorta uu xarig kaga laalaadiyo, waxa uuna geeyey geedka ugu caansan ee deegaanka Manduwa. Dhammaan dadkii tuulada ayaa sidoo kale soo hareereeyey, iyaga oo markaasi raba in laga argudo macallinkani falka foosha xun ee uu sameeyey. Sidoo kale dadkaasi waxaa daawanayay wiil yar oo lagu magacaabo Vijay Dinas Johan, waana wiilka uu dhalay macalinka iyo sidoo kale macalinkani xaaskiisii oo ahayd mid xaamilo ah. Vijay hooyadii waxaa lagu magacaabaa Suhana, iyagana waxaa qaqabtay sidoo kale dadka tuulada. Wakhtigaasi roob ayaa da'ayay, habeennimadana xalkii ayaa lagu dildalay macalinka. Hooye Suhansa iyo wiilkeedii Vijay waxay hadda garowsadeen in tuuladani aysan ka jirin wax nabad ah, waxayna bilaabeen inay u ambabaxaan halkaya Mumbai. Markii ugu horeysay waxay soo gaareen deegaan cooseedka Dongri ee dhacda xaafadda Mumbai, laakiinse wakhtigaasi ma uusan ka tegi karin, waayo hooyadiisi ayaa waxay noqotay mid xaamilo ah. Vijay waxa uu bilaabay in dadka hareeraha ka dhowaa uu caawimo ka dalbado si hooyadii loo umuliyo. Markii hore caawimo waa uu waayey, aakhirkiina waxaa caawisay mid ka mida marwooyinka deegaanka. Waa loo gurmaday hooye Suhansana waxay dhashay gabar, gabadhaas oo walaal la noqon doonta Vijay, waxaana lagu magacdaray magaca Shikshika. Deegaankani uu hadda Vijay yimaaday ama xaafadani waxaa ka taliya nin aad u xun oo lagu magacaabo Ruuf Laala. Ruuf Laala waa nin ka ganacsada carruurta amaba mid ka ganacsada dumarka yaryarka ah. Gabadhu siday u yar tahay amaba siday midba midda kale uga yar tahay ayay uga qiimo badan tahay midda ay ka weyn tahay. Ruuf Laala waxa uu sidoo kale ka ganacsadaa daroogada. Waxaa markaas u yimaaday Kanja si uu ugala ganacsado amaba u soo iibgeeyo daroogada. Maalin Ruuf Laala waxa uu xaafadaasi ku hordilay mid ka mida askarta jaajuuska ee u shaqeeya ciidamada bilayska. Dadka oo dhammi ma aysan eegin, waa ayna ka baqayeen, balse Vijay si aad ah ayuu u eegay arrinkaas oo sidoo kale ka yaabisay Ruuf Laala. Qof kasta marka kiiskani la weydiiyey cidna waxba kama sheegin, ilaa aakhirkii loo yeeray wiilkii yara ee Vijay. Sarkaalkani aad buu u kalsoon yahay in cunugan yar uu sheegi doono qofka ninkaasi dilay, balse wiilkaasi yar runta ma sheegin. Arrinkaasna waxaa aad uga carootay hooyadii. Habeennimadii markii la gaaray, mid ka mida askarta waskhaaniinta ayaa waxa uu isku dayay inuu qabsado mid ka mida dumarkii xaafadda joogay. Vijay ayaa arrinkaas aad uga carooday oo askarigii kala tuuray. Askarigii aad buu u xanaaqay, waxauna isku dayay inuu wiilka u gacan qaado. Wiilkiina askarigii ayuu si hoosa uga qaaday biskoolada.
Biskooladii ayuu ku qabtay. Arrinkaana askariga waxa u maleeyey in wiilkan yar uu ku ciyaarayo. Ninka askariga gabadha uu rabo inuu farxumeeyo waa gabadhii horey u badbaadisay Vijay hooyadii. Askariga ayaa bilaabay inuu kusoo xadgudbo wiilkii yaraana, halkii ayuu ku toogtay askariga. Falkaasi dilka ah, hooye Suhansa waxay kaxaysatay gabadheedii Shiksha. Vijay halkii ayay isaga soo tagtay, isna waxa u dhaqaaqay si uu ugu biiro kooxda gaangiska ee Ruuf Laala. Dhacdada hadda waxaa ka soo wareegatay dhowr iyo toban sano. Mumbai oo dhammi waxay noqotay meel aad khatar u ah iyo meel sidoo kale lagu kala gado daroogada. Sarkaalka ugu sareeya ee Mumbai ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay qofka ugu khatarsan ee gudaha Mumbai. Cid kalemaha qofka uu soo bandhigay waa wiil dilka ku bilaabay isagoo jira dhowr iyo toban sano, waana wiilkii yaraa ee uu dhalay macalinkii Dinesh Chauhan ee Vijay. Vijay xaafadda oo dhammi waa laga jecel yahay, sababtoo xaafadda keligeed waxa uu u sameeyey cisbitaal free ah iyo sidoo kale iskoole free ah. Waxa uuna sidoo kale halkaasi uu saaxiib kula noqday gabar kale oo lagu magacaabo Kaali. Maalin kasta Vijay waxaa loogu yeeraa saldhigga si markaasi ilaa hadda loogu raadinayo caddeyn khalad ah. Waxauna sidoo kale maalin kasta uu dusha sare uu ka waardeeya amaba uu si khaas ah ula socdaa hooyadii iyo gabadha ka yar ee walaashii ah. Isagu aad buu u jecel yahay hooyadii iyo walaashii, balse hooyadii ilaa hadda waa ay u caraysan tahay. Ilaa iyo maalinka ay yaraantiisii soo burisay wixii ka dambeeyey mar dambe lama aysan hadlin. Kanja waxa uu go'aansaday inuu kobciyo saameyntiisa maamul ee daroogada ee magaalada, waxa uuna u soo diray gargaarkiisii Shantaram si uu Mumbai daroogadani u geeyo. Shantaram waxaa ku guulaystay inuu laaluusho xoghayaha arrimaha gudaha ee Maharashtra ee Masar Barkar si uu Mumbai u geliyo una soo tahriibiyo koka'iinta. Vijay ayaa waxa uu gacanta ku dhigay guddoomiye Baakar, isagoo markaasi raba inuu ku eedeeyo in kiiska koka'iinta uu kusoo qariyey gurigiisa. Waxa uuna u sheegay in Manduwa aysan faa'iido u ahayn, balse faa'iidadiisu ay ugu jirto Mumbai. Baarkar iyo Shantaram ayaa lagu qasbay inay soo wareejiyaan koka'iinta. Koka'iinta saafiga ahna waxaa gacanta ku dhigay Ruuf Laala. Laala guushaasi aad buu ugu farxay, waxauna bilaabay inuu Vijay uu u mahadnaqo iyo in sidoo kale uu abaalgudo, waxaana uu helay kalsooni ka badan midii uu horay ugu qabay wiilkiisa. Laal wiilkiisii Maashar ilaa hadda kuma kalsoona Vijay, waxa uuna rabaa inuu booska ka saaro, balse qorshaha uu degayo mid ka weyn waxaa degay Vijay. Waxaa la gaaray maalintuu aroosan lahaa Ruuf Laalaha wiilkiisii Maashar. Si kastaba ha ahaatee, waxay u dhigeen shurqool oo lagu dilayo markaasi Maashar. Waxaa heshiiyey Vijay iyo Shantaram, qorshaha ugu weynna waa in la dilaa Maashar. Waxaa isoo raacay Maashar iyo Vijay. Markii meesha lasoo gaarayna, Maashar waxaa toogtay Shantaram. Markaasi Maashar waxa uu sidoo kale go'aansaday inuu hadda uu dabin u dhigay Vijay. Vijayna arrinkaasi aad buu uga carooday, waxa uuna bilaabay in sidoo kale uu halkii ku dilo Shantaram. Halka dhinaca kale waxaa laga diyaarinayaa Maashar arooskiisa, iyada oo laiska dabaaldegayo oo lagu jiray wakhtigii dabaaldega. Waxaa goobta soo galay Vijay. Vijayna waxa uu markaasi waday meydka walaalkiisii ka yar ee Maashar, ahna wiilkii uu dhalay Ruuf Laala. Ruuf Laala markuu arrinkaasi arkay, halkii ayuu kooma ku galay, muddo ayuuna kooma ahaa. Kadib Vijay ayaa waxa uu soo xirtay kabihii uu xiran jiray Ruuf Laala, taasoo la mida inuu hadda uu ku fadhiisay kursiga boqortooyada lagaga taliya magaalada. Waxa uu sidoo kale baabi'iyey dhammaan kiisaska iyo sidoo kale gabdhihii yaryaraa ee la qabsan jiray, waxauna ku fadhiisay kursigii uu khaaska ugu fadhiisan jiray Ruuf Laala. Isla markiiba cid kale ma soo wicin, waxaa soo wacay ninkii horay u dilay aabbihii ee Kanja. Kanja waxa uu u soo bandhigay inuu xiriir ganacsi la sameeyo, waxauna ku casuumay magaaladiisa Maanduwa si uu heshiis ganacsi oo la sameeyo. Markii ugu horreysay 15 sano kadib waa wakhtigii uu Vijay uu dib ugu soo laabtay deegaankii lagu dilay aabbihii. Markiiba waxa uu arkay gurigii ay horay ugu noolaan jireen, dhammaan askartuna waxay ahaayeen kuwo ku majaajiloonaya, sababtaa sumcad xumadii maalinkaasi loo geliyey ilaa hadda weli ma baabi'een. Waxa uu sidoo kale arkay geedka uu caanka ku yahay tuuladani. Markii ugu horeysayna Kanja ayaa waxa uu bilaabay inuu salaan diiran uu ku soo dhoweeyey Vijay.
Laabta ayuu geliyey, si diiran ayuuna habeennimadkii ugu soo dhoweeyey deegaankani. Balse markaasi Kanja waxa uu bilaabay inuu halkii ku dilo Vijay, xulafadiisa iyo asxaabtiisa. Waxa uuna bilaabay inuu hadda uu ciqaabo Vijay, sababta waxa uu rabaa inuu ka argudo ninkii Kanja horey ugu shaqayn jiray ee Samansha. Balse markii dambe Kanja ayaa ogolaaday shuruudda ganacsi ee uu wato Vijay. Dib ugu soo noqo halka iyo Mumbai, Laal ayaa dib u helay caafimaadkiisa. Waxa uuna hadda ogaaday xaqiiqda ka dambeysa dhimashadii wiilkiisii Maashar. Waxa uu soo qabtay Vijay walaashiisii ka yar, cid kale ma ahayn, waa Shikshika. Waxa uuna bilaabay sidii uu horay gabdhaha yaryarka uga ganacsan jiray inuu gabadhan uu iibgeeyo. Waxa uu ka iibinayay qiimo saami lacageed oo aad u sareysa. Marba marka ka dambeysa saamiga lacagta gabadhan yar waa uu sii kordhayey. Balse aakhirka intaa gabadhan yarba la qabsan, Vijay ayaa goobta yimaaday isagoo heshiis la soo galay Kanja. Waxa uuna bilaabay inuu halkii ku badbaadiyo walaashiisii ka yar. Waxa uuna sidoo kale laayay ciidamada Laal. Dagaal dhiig badan ku daatay ayaa maalinkaasi meesha ka dhacay. Maalinkaasi dagaalkaasi sidaasi ayuu ku qaboobay. Kadib gabadhii yaraa ee Shakshika ayaa waxay timaaday xaafadii uu deganaa walaalkeedii Vijay. Gabadhan yar waa markeedii ugu horeysay. Markii la weydiiyey magaceeda waa ay sheegtay. Dhammaan dadkii deegaanka ayaa aad ula dhacay. Dadkii oo dhammi ayaa iskugu soo ururay, sababta magaceeda waxaa lagu qoray dugsiyada iyo goobaha caafimaadka. Waxaasoo dhan waa jeceyl uu u qabo walaalkeeda ka weyn. Waa markii ugu horeysay oo uu Vijay uu si farxad leh wakhti oo la qaato walaashiisii ka yar ee Shakshika. Intii ka horeysay jaanis uma u heli jirin, iyadu waxay wakhti badan la qaadan jirtay hooyadeed. Habeenkii markii la gaarayna walaashiisii ka yar ayuu dib ugu soo celiyey guriga. Hooyadii ayaa waxay ka ogolaatay markeedii ugu horeysay dhowr iyo toban sano kadib inuu aqalka soo galo. Halkaasi dareen qiirale ayaa habeenkaasi ka dhacay. Wakhti saqdhaxa ayayna iskaga soo tageen guriga. Dhinaca kale Kanja ayaa waxa uu soo diray nin lagu magacaabo Suriya si uu u dilo Vijay, laakiinse arrinkaasi sarkaalka ugu sareeya ee taliyaha Mumbai ayaa waxa uu u yimaaday si uu ugu sheego Vijay. Halka dhinaca kalena waxaa la gaaray wakhtigii uu Vijay uu guursan lahaa. Maalintii arooskiisii ayaa la gaaray. Wakhtigu waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, balse si lama filaan ah ayay farxaddu murugo isku beddeshay. Ciidamadii uu soo diray Kanja ayaa waxay bilaabeen inay halkii ay qallaaso ku geystaan, waxaana halkii lagu dilay Vijay. Arrinkaasi aad buu uga carooday, waxa uuna bilaabay inuu dib ugu soo laabto deegaankii hore ee lagu dilay aabihii ee Manduwa. Vijay hadafkiisii ugu weynaa waa inuu u argudo aabbihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey waxaa khasab ku haystay ninkan iyo askartiisa. Vijay kalsooni ayuu isku qabaa. Dagaal dheer kadibna waxa uu bilaabay inuu ka awood roonaado Kanja. Sidii horey loogu dildilay aabbihii ayuu isna bilaabay inuu geedka uga daldalo. Hadda waa uu guulaystay, waxa uuna u arguday aabbihii. Hooyadii iyo walaashii ayaa waxay yimaadeen isaga oo dhaawaca. Waxaa sidoo kale Vijay u muuqatay aabbihii oo u yeeraya. Waxaa la ina tusayaa dhammaadka muuqaalka Vijay oo indhaha isku qabtay. Saaxiibayaal, aad baa ugu faraxsanaa inaan muuqaalkan maanta kula sheergareeyo oo ku mahadsantahay daawashadaada. Akila inaa laagaraysa ka hubi magac dhammaadka. Mahadsaneed.